Nasiib wanaag, ciidanka bilayska ee baadhaya gaadiidka ayaa helay iyaga iyo eedaysanihii lagu qabtayna waa la hayaa, sharcigana la horgeyn doona haddii alla yidhaa, iyadii macal bastuuradii.
Eedaysanayaal iyo dad la raadinayay laftooda waa laga dhex baadhayay gaadiidka. Baadhitaankaas wuu soconayaa haddii alla yidhaahdo.
Nabadda waa kabila ee bulsha ay ku noosho baladama qabashay.
Colaad baa jaweeyo muuqashada bilayska burcadka horjoogto tuugu kaga baydha. Waa badbaadadaydo, bilayska waan ku seexdaa, waana bahdayda shacabko, bilayska waanu jecelnahay.
Aanu sama ku barine, Allow baraka noo geli.
Waa badbaadadaydo, bilayska waan ku seexdaa, waana bahdayda shacabko, bilayska waanu jecelnahay.
Aanu sama ku barine, Allow baraka noo geli. Bilays waana fura oo dhagalqabe baxsanayo muntiqiisi haystay.
Intay beegsadaan bay nafta biimageliyaan, sharcigu waa bilaysko, dadkay kala badbaashaan, badbaashaan, badbaashaan.
Dadkay kala badbaadshaan. Bilays waana fura oo dhagalqabe baxsanayo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Shirka jaraa'id aan caawa halkan ku hayno wuxuu daaran yahay inaan dadweynaha uga waranno baadhitaan caawa caasimaddan Hargeysa isgoysyo badan oo ka mid ah isgoysyada baabuurtu marto iyo meelo kaleba laga sameeyey baadhis gaadiidka ah. Waxaa la qabanayay wax kastoo sharci darro ah oo laga helo gaadiidka, ha noqdo hub, xashiishad, khamri iyo wax kaleba. Kormeer baanu ku soo maraynay. Ilaa hadda riboorka aanu hayno ama waxaanu soo aragnay ama nala hor keenayba, waxaa lagu qabtay gaadiid la baadhay oo dadwatay lacag forgery ah oo tani hor taalla ah, ilaa 600 oo waraaqood oo isugu jira doolarkii forgeryga ahaa iyo waraaqaha laga sameeyo lacagta. 600 oo warqadood waxa laga samayn karo waa garanaysaa la kuwana hor yaalla. Waxaa kaloo la qabtay xashiishad, khamri iyo hub isugu jira bistoolado iyo qoryo, seefaha, faashashka iyo budharhka, iyagana armi biyaanka la yidhaahdo ama armiga qoran waa la qabtay. Baadhitaanka caawa ujeeddada u weynaa laga lahaa waxay ahayd ka hortag dembi iyo la dagaalan wixii dembiya la qabto. Eedaysanayaal iyo dad la raadinayay laftooda waa laga dhex baadhayay gaadiidka. Baadhitaankaas wuu soconayaa haddii aan la yidhaahdo. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa danta nabadgelyada awgeed inay ku gacan siiyaan booliiska wixii baadhitaan ee la samaynayo, ama ha noqdaan kuwa gaadiidka wata, ama ha noqdaan kuwa saaran, ama kuwa war ka haya ee dibadda ka taagan. Intaba waa looga baahanya inay booliiska ku gacan siiyaan. Hawshaasuna way soconaysaa nabad ilaalinta iyo socodsiinta sharciga awgeed.
Sidaa hoggaanka howluhu sheegay, ciidanka bileyska ee caasimaddu iyo gobolladaba waxaa laga wada howlgal ku saabsan amniga. Howlgalkaasoon uga dan lahayn adkaynta nabadgelyada iyo la dagaalanka mukhaadaraadka iyo wax kasta oo amniga wax u dhimaya inayna ciidanka biliisku ay ka qabtaan. Goobo badan oo magaalada ayaa laga hayay oo la baadhayay gaadiidka oo dhammaan caasimadda oo dhan, wixii ka baxa iyo wixii soo galay iyo gudahaba oo la baadhayay. Waxaa nooga soo baxay markaa howlgalkaas waxaa lagu qabtay, sidaa hoggaanku sheegay, alaab badan oo sida matalan lacagta forgery-ga ah oo markaad aragto la diyaarinayey, oo markaad saa u eegto 100kii dollara oo forgery ah oo maydhitaankii inuu hadhanaa oo lacagtii madoobeyda, iyo warqadihii cadcadaa oo iyagana la diyaarinayey oo iyaguna halkan yaalla oo ilaa 600 oo warqadooda la doonaya inayna dhaqaalaha dalka maaragtay lagu khalkhalgeliyo. Nasiib wanaag, ciidanka bilayska ee baadhaya gaadiidka ayaa helay iyaga iyo eedaysanihii lagu qabtayna waa la hayaa, sharcigana la horgeyn doono haddii alla yidhaa, iyadii macal bastooradii uu ku ilaalinaya ammaankiisa oo laysku qabtay, hay-adaha sharcigala la horgeyn doona. Waxaa kaloo lagu qabtay khamri, xashiishad, hub kale oo iyaguna aanu soo bandhigno tiradooda anaan imika ka sheegayno oo soo bandhigi doono, iyo waxyaalo badan oo kale ayaa lagu qabtay. Hawshaasina way soconaysaa. Dadweynaha Somalilandna waxaanu u sheegaynaa, waxaa loo samaysanayaa waa dhaqaalihiina inaa wax lagu yeelo, inaa cid kasta oo aragta oo wax noocaaya aragta ama amniga khalkhal gelinaya hadday ahaato, ama dhaqaalaha ha ahaato, ama nabadgelyada guudba ha ahaatee, khalkhal gelinayaad aragtaan, inaad ciidanka biliiska kusoo sintaan lana shaqaysaan. Ciidanka biliiskuna waxay ku amran yihiin hadday gobollada joogaan iyo hadday joogaan caasimadaba, dhammaan baaritaankaasi u soconayaa, mana istaagayo ilaa inta aan ujeeddadii aanu ka lahayn ee amniga ku saabsan aanu ka gaadhayno. Amnigana aynu gacanta wax allaale wixii khalkhal gelin aan gacanta kusoo qaban doono haddii alla yidhaa. Ciidamada gobolladuna joogaana sidaa si leeg weeyaan, mana joogsanayo. Kolba xaaladdu halkay maraysana ummadayda waanu la socodsiin doonaa.